Maamulaha dugsiyada Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Ariel, ayaa ka hadlay qaabkii uu dhacay imtixaanaadka qaranka. Waxaanu sidoo kale ugu baaqay ardayda dugsiyada Sheekh Ibraahim in aanay isdhigan, islamarkaana ay muujiyaan dadaalkoodii kasii badan. Cabdiraxmaan Axmed Cawad oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa sanadkan la xaqiijiyey dhibaato muddo fidaysay oo ah inuu ardaygeennii ku tiirsanaado qish, oo la xaqiijiyey in laga joojiyo moobilkii iyo qishkii labadaba lala dagaalamay. Taa siyaasadda wasaaradda waxbarashada aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa qaabkii loo maareeyey. Haddaan taa ka imaado, waynu ognahdo ardadii muddada badan ku tiirsanayd qishku markii meeshii laga saaray culays bay dareemeen, dabeedna waxay bilaabeen inay imtixaankii ka baxaan ama moobiladiiba markii lagaga calaamadiyey. Sidii uu guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku sheegay, nambarka dhicistii way koobnayd marka hore, laakiin dadkii qishka amba maxay dhahaa moobila lagaga calaamadiyey ama imtixaankii ka baxay aad bay u daateen. Guud ahaan xagga waa ku bogaadinaya xaqiiqatan sida wax u dhaceen. Marka loo yimaado xagga dugsigayga, dugsigu kaalimihii u geli jiray ma uu gelin sanadka, waan ka xumahay, laakiin haddana waxay meel wanaagsan kaga jiraan dugsiyadii sare, waayo marka la eego heerka dhicista dee waxaad arkaysa in iskuulladu aada u daateen. Falilah alxamdu, annaga way koobnayd dhicistayadu, laakiin graadkii sare iyo marsadii sare ee lagu geli jiray may dhicin.
Sidoo kale mar Ariel TV wax ka weydiiyey sanadkan hoos u dhaca kaga yimi dhanka natiijada ardayda dugsiyada Sheekh Ibraahim, waxa uu ku jawaabay sida tan.
Dugsiga hoose dhexe eedhadhku way leeyihiin, waase laga yaabaa inaanay ku badnayn sidii ay beri sana dugsiyadadii hore ugu badnaan jireen oo kale. Waxaan filayaa waqtiyada waa tii free educationka wasaaradda waxbarashada intii ay samaysay waxaa dhacayay hoos u dhac nooca maaragta xagga aqoonta oo ay ugu wacan tahay macallimiintii oo markay dhaqaale la'aani ku dhacday yar hoos u dhaca xaggii aqoonta ay gudbinay ama awooddoodii, oo macallimiintii wanaagsanayd qaarkood ay naga tageen xaqiiqatan. Marka taa waxaan u tuhumayaa waa awoodda xagga dhaqaale ayaa saamaxaysa, duruufo badan baa macallimiinta la soo kulmay.
Geesta kale waxaanu wax ka weydiinay in wasaaradda waxbarashadu ay ka caawiso dib u dhiska dugsiyada Sheekh Ibraahim iyo mushaharaadka macalimiinta ay ka qaataan wasaaradda waxbarashada oo muddooyinkii u dambeeyey lagaga cabanayay hoos u dhac aad u weyn. Waxaanu ku jawaabay sida tan.
Wallahi mushaharka wuu jiraa dee, macallimiinaan mushaharka awoodda dowladda wax ku xidhan yihiin. Oo dugsigan aan joogo 2010 markii uu soo baxay dowladdan hadda joogta oo ku guulaystay tartankii madaxtooyada, 60% may lahayn mushahar, 40 baa mushaharay soo gumaysnaa. Maantana boqolkii waxaa ka bilaa gunno ah dhowr iyo toban. Marka heerka ay dhaqaaqday waad arkaysa, wax fara badan bay qabatay xaqiiqatan dowladdu, oo dhinaca mushaharka aad baa looga dadaalay, waxna waa la kordhiyey, laakiin kororsiimadiina waxaa ka daba yimid sicir barar baa ka daba yimid, taasaa iyadana qiimaasheeda leh.
Isku soo wada duub oo dugsiyada Sheekh Ibraahim Secondary School ayaa ka mida dugsiyada ugu faca weyn, islamarkaana ah dugsiyada ardayda ugu badan ee Somaliland ay dhigtaan. Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.